Gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo runtii anu arko inuu yahay waxyeelada qodaxda ugu weyn ee gobolka Awdal ku taalla, inuu isagu yahay waxyeelada hagardaamada ugu weyn ee gobolka haystaan isaga yahay. Sida ay ka wada warqabtaan amaad ka dharagsantihiin, barasaabka gobolka Awdal waa mas-uulka ugu sarreeya dowladda dhexe u jooga gobolka, waana wakiilka ugu sarreeya. Waxyaalaha loo soo eglamadana waxaa ka mid ah inuu maamul daadejin iyo moogtahay dowlad adag uu ka dhiso gobolka uu wakiilka ka yahay. Gobolka Awdal 26-ka wasaaradooda jira, laba wasaaradood baa ka shaqayn jiray markuu barasaabka yimid. Labada wasaaradood waxay kala ahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Halkii ay ahayd inuu dhowr iyo labaatanka wasaaradood ee kale dhiman uu gobolkii soo dejiyo oo uu xarumo u furo oo uu ballaariyo dowladnimadii, waxaa ku dulduntay hal wasaarad oo wasaaraddii caafimaadka oo maanta aan shaqo qaban. Dhakhtarkii Boorma siduu dayacay waad aragtaan. Barasaabkuna runtii wuxuu ku mashquulay waxyaabahan loo soo doonan oo ay kow ka tahay dibad maqnaasho fara badan oo gobolka uu ka maqan yahay oo uu Hargeysa iyo London u dhexeeyo. Marka aan waxaan is idhahdaa malaha wasaaraddan dalxiis kula shaqeeya barasaabka iyo maahaba barasaab. Mararka qaar waxay soconaysaa maaha malaha hay'adahan sirdoonkuwa barasaabka wakiilu yahay. Runtii barasaabku waa dhibaatada ugu weyn ee gobolka ka taagan madaxweyne. Intaa uu gobolka joogana hal mashruuc ama hal qandaraas oo gobolka ka fulay oo la mahadiyey dadku ay soo dhaweeyeen waxuu yeelay mooyaane runtii ma jirto. Barasaabka gobolka Awdal waa hagardaamo weyn oo gobolkani leeyahay. Markaa madaxweyne, runtii barasaab ka waxqabad badan barasaabkan gobolka usoo magacow. Ninkanna waxaad ku beddeshaa wasaaradda dalxiiska ama hay-adaha laamaha sirdoonka ee aad mooddo inuu soo shaqaynayo. Gobolka dhibaatada intaa laga ka jirto ee buuqa intaa laga xiisadaasi ka taagan tahay ayuu Hargeysa ku maqan yahay bilaa sabab, weliba shaqana auna ku maqnayn, ama London buu tegayaa. Markaa madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Awdal, uma aragna haddaan nahay shacabka reer Awdal nin wax qabanaya. Haddaan adi shaqo kale ku haynin, shaqadaada soo diratay ma hayo.